Gal dagaalka, you will see. Gal dagaalka, you will see. Sidii maalintii dhaweed ma noqonayso, artaasaan kuu sheegaya. Laakiin anu maalintii dhaweed sheekadaad samaysay, sidii ruuxi dib ugu qabsatay, anaaba ka helayba. Waxaan idhi waa xitaa ciidankii Maraykanka saas wax kuma qabsan karay baan idhi. Ciise, anu xaasidnimadeeda inta ma gaadhayso sida dib ugu qabsatay. Même les Américains ma samayn karayaan saas. Waxbaan kaa baranay marka la soco. Marka waxbaan kaa baranay wacdi iyo afariyo libarkasini tahay.
Ninkani waa nin public figure oo u hadla Canfarta, waxaana la yidhahdaa Cali Cumar. Af Soomaaliga ayuuna ku hadlaa iyo af Canfarta labadaba. Wuxuu qirayaa sidii ciidamadii Soomaalida ee beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Liyuga deegaanka Soomaalida ay maalin hore ruuxii buu leeyahay xoori buuse karin ay xoori u qabsadeen, in xataa Ameerikaanku ama Maraykanku kaarta sidaas ama taatika sidaasa aysan waxba ku qabsan karin. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, waa walaalkiin Axmed oo idileh soo dhowaada. Meel walbaad naga daawanaysid, Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biir, muuqaalkanna Soomaali sii gaarsii. Waxaana gaarsiisaan Canfar iyo Soomaali intaba gaarsiiya. Soomaalidana waxaad gaarsiisaan libinta iyo guusha walaalahood ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ee waxa weeyaan beesha Ciise ay libinta iyo guulaha ay ka soo hoynayaan dagaalka aynu ku difaacayno dhulka qowmiyadda Soomaalida. Soomaalida oo dhan gaarsii iyo qaylada Canfar ka baxaysa. Runtii ninkan hadda qaylinaya muddo ka hor hanjabaad iyo booto iyo sidoo kale Soomaalida inuu qabaa'ilkeeda isagoo kala qaadqaadayo isku dayo inuu kala dhantaalo oo waxa weeya midnimadooda wax u dhimo, isagoo caynaya oo gudahooda waxyaabaha u dhexeeya Soomaalida mararka qaarkood muranka fursad ka dhex raadinaya arkay. Laakiin hadda waxa uu sheegayaa in ciidamadii geesiyaasha ahaa ee Xoori xoreeyey in xataa waxa weeyaan kaartooyinkii iyo tactikada ay adeegsadeen xataa Ameerikaanku inaanay waxa weeyaan qaabkaas aysan wax u qabsan karin. Cali Cumarow, tani waa cashar yar oo hordhaca, laakiin kuwo badanna waa kuu soo socdaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu falanqaynaynaa Canfarta oo muddo dhulka Soomaalida kusoo degdegaysay, dharbaaxooyinka ay la kulmayso, iyadoo kala garan laha wax la diriraya inay Soomaali yihiin iyo inay dowladda Maraykanka tahay. Taariikhda Soomaalida inaysan horey u hayn ayaa u muuqata baa muuqata, laakiin Maraykanka ay sheegayaan laftigooda in Soomaaliya lagu jabiyey oo magaalada Muqdisho cashar loogu dhigay baysan ogeyn, oo halka waddan oo waxa weeyaan ka qaylisiyey ay Soomaalida yihiin, weliba qabaa'il shacab Soomaaliyeed ka mid ah. Dagaalkii Caydiid u dhexeeyey muxuu ahaa iyo Maraykanka oo aad taariikhaha loogu xuso wadamo badan oo caalamkaa sida Afghanistan iyo Ciraaq iyo meelo badanna laga soo qaato. Waxyaabo badan ayaynu daawadayaal muuqaalkan ku kor istaagi doonaa, laakiin fadlan muuqaalkan sii share garee. Taariikh ayaa qormaysa. Horey ayaan idinku sheegay, Soomaalida Canfaray badaheeda lama soo galo. Dadkan waa dad idinka sii jeedaa isku soo jeediseen. Waa tahay saaxiibayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada falanqaynta ka horse. Maalmaha waxa uu dagaal ka soconayey galbeedka gobolka City. Dagaalkaas ayaana u dhexeeyey qowmiyadda ama beesha Soomaalida iyo sidoo kale beesha taagta daran ee Canfarta, taas oo 7dii sano ee lasoo dhaafay dagaal culus ku haysay shacabkanaga xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaanka galbeedka City. Waxaa iyagoo dowladda Etoobiya ciidamadeeda federaalka garab ka helaya ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin kale ah degmooyinka Garbaciise, Cadaytu iyo sidoo kale Cundhufo. Waxay sidoo kale ku darsadeen Dan La Helay. Dhammaan deegaanadaas ayay gacanta ku hayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marba mar kasii dambaysa waxay isku dayeen inay kusoo siqaan dhulka gobolka City. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City ee kasoo jeeda beesha Ciise, Ciise Weyne, ayaa iyaguna mar walba iska caabin kaga jawaabayey ciidamada deegaanka oo hagardaamooyin siyaasadeed kala kulmayey iyo maamulka deegaanka oo hagardaamooyin siyaasadeed kala kulmayey dowladda federaalka Etoobiya ayaa markii ugu dambeysay dulqaadkii uu ka dhammaaday. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada soo majeestayaasha iyaguna ee geesiyaasha ee beesha Ciise oo iskaashanaya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay soo ay xoreeyeen dhul fara badan oo ka mid ahaa dhulkii nala ka haystay, Kaas oo qaarkiisna muddo fog la haystay oo ilaa iyo 6 sano ku dhow, ilaa iyo 7 sana la isku dayey, macnaha in waxa weeyaan Soomaalida marba mar kasii dambeysa laga soo riixo, iyadoo siyaasado iyo waxyaabo kala gedsan ee in lagu qaato la isku dayey, halka dhulka qaarkiisna dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Canfari uu gacanta u galay. Canfar oo markaasi aan Soomaalida aqoon badan u lahayn, walow ay wax ka maqashay, ayaa hadda waxay la kulmaysaa natiijada wixii ay doonayeen. Ninka horteeda ka muuqda, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkoo dhanna idiin muuqanaya, oo aan laba fiideo oo yaryar oo midna 1 daqiiqo iyo wax yar uu yahay, midka kalena uu ka yaryahay 1 daqiiqo, aan idinka soo gudbin doono, waa nin Canfariya. 7dii sano ee lasoo dhaafay miidiyaha ayuu dagaal adag kaga jiray, dagaalkaas oo ka dhan ahaa shacabka xoola dhaqatada ee galbeedka City. Ninkani waxau ku hadlaa luuqadda Soomaaliga, afka Canfariga, waxa uuna ku nool yahay inta badan Yurub, inkastoo uu kusoo laabto dalka mararka qaarkood Etoobiya, islamarkaana uu gobolkooda Canfarta imaado. Waxaa xusid mudan sawirkan halkan idinka soo baxaya inuu yahay ninkan isaga oo soo laabtay, islamarkaana buurta Xoori, waa aaggii dagaalka culus umaana hore ka dhacay, islamarkaana Canfar wax la dilay, wax la qabtay, wax la dhaawacay lagaga dhigay, isaga oo ku sawiran oo buurta gacanta ku fiiqaya. Wakaa sawirkan isaga iyo nin kaloo odaya Canfariya, buurta ayuu ag taagan yahay, qori ayuuna wataa. Xagga sawirka dhalada sare ay ka saareen waa ayaan dhaweyto mar Xoori ay ciidamadu tactico ahaan uga baxeen, military action, oo ay Canfartu soo gashay, ayuu wuxuu sheeganayaa buurta inuu leeyahay. Cali Cumar ayuu kusoo qortay. Waxaase ka dambeysay Soomaalidu dagaalkii ay nagaga saareen Xooriyo deegaanadaas. Maraykanku xataa sidaa wax uma xoreeyo. Ninkaa marar badan wuxuu isku dayay Soomaalida isagoo kala qaadqaadaya oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo wax ayaga Soomaalida qowmiyadaha ay ku kaftamaan mararka qaarkood isagoo kala qaadaya. Qowmiyadda Canfartu dabcan waa qabiil qabiil, waa jifo jifo, xataa kuwa Soomaaliya ku jira, niman Warsangeliyaa ku jira, niman Ciisaa ku jira, niman qabiilo Soomaaliyeed oo in laga doono ay tahay ayaa ku jira. Haddana saasay tahay, waa intaasoo qabiil weeyaan. Haddana saasay tahay, midkoodii Eritrea joogay iyo kii Jabuuti dacalkeeda joogay iyo kii mataqaanaa joogay muxuu ahaa Etoobiya, isku meel ayay joogaan. Hadduu fanaan yahay, hadduu nin qori qaadi kara yahay, hadduu shiikh yahay, shiikhyadooda xataa fudwoonaya. Xataa waxa weeyaan qaar baa jihaad ka dhigaya meesha in ku dhintaan raba. Dhulka lagu dhimanaya mataqaanaa waa dhul ay ku aasan yihiin jifooyinka Ciise ee kasoo farcameen, jifooyinka Ciise, beesha Ciise la yidhahda ay kasoo farcameen, awooyaashoodii hore baa qaarkood ku aasan. Yani waa dhul aan, maxaan idinku qiyaasaa, aan kumanaan sano ku nooleen weeyaan. Dhulka la rabo in laka saaro oo nala leeyahay dhulkanagii waa dhul awow ka awow ka awow qabiilo farcamay oo Ciise ah maanta oo intaasoo boqoloo sano jira ayaa maanta macnaha ku aasan yihiin awowayaashood. Dhulku waa dhulkaas oo waxa weeyaan qabriyadii iyo magacyadoodii weliba xabaalihii baa ku xisan. Waa deegaankeeni Soomaalida haddana Somali State. Marka kolley muuqaalkan wuu gaari doonaa Canfarigaas iyo cid kastoo af Soomaali ku hadashay. Soomaalida waxeedu waa kaftan, ama Jareer ha ahaado, ama Dir ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Raaxweyn ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Cadcad ha ahaado, ama cidduu doona ha ahaado, dadka ayagaa walaalaa. Markay dhexdooda haystaan, hays maagmaagaan, hays dhibaan, hays waxeeyaan, hadday doonaan hays dilaan, hadday doonaan hays daayaan, iyagay u taallaa. Laakiin marka dhulkooda lagu soo xadgudbo, annaga markaan isdilayno ama dhexdeena is haysano, barkin inaan isla dhacayno noogama doona, because dad walaalaana, walaalahoo dhan bayna waxa weeyaan mataqaan khilaaf iyo muran iyo wax dhex maraa sida caadiga ah. Muuqaaladiisa waa idiin soo daynaya ninkan, laakiin waa falanqayn baa inaan gaarsiin rabaa. Sida caadiga ah, Cali Cumarow, walaalaha wada dhashay, ilmaha yaryarka markay guri ku wada nool yihiin, barkinta isku qabsadaan, waa isku feeraan mararka qaarkood, waxa weeyaan raashinka isku qabsadaan hadday doonaan. Adoo Soomaalida ka dhex kaluumaysanayaan ku arkay mogta, biyaha isku qabsadaan, maryaha dareeska ay gashanayaan ba isku qabsadaan, laakiin de walaalay ka yihiin. Annaga marka Soomaali ahaan waxaan isku samaynayno, barkin inaan isla dhacno noogama duwanaa. Dad walaalaa oo faamil ah oo isjecel ayaa nahay, qowmiyad ayaa nahay ballaaran oo 50 milyan Ilaahay dhul ballaaran uu siiyey. Macnaheedu ma aha marka waa isneceb yihiin Soomaalida ka dhex faa'iidayso, meel ay ka jirto ma lahan. Wiilka Hargeysa ka yimid, kan Muqdisho ka yimid, kan Jigjiga ka yimid, kan muxuu ahaa Jabuuti ka yimid, kan Gaarisa ka yimid iyo Wajeer iyo Mandheera, kan Baydhabo ka yimid, kan Jowhar ka yimid, kan muxuu ahaa Gaalkacyo ka yimid, kan Dhuusamareeb ka yimid, kan ka yimid muxuu ahaa Garbahaarey, meel walba oo Soomaaliga uu joogo, iyo midka ka yimid muxuu ahaa meel kasta oo Soomaaligu joogo, dad walaala ayaa nahay. Annaga waxa dhexdeenna ah barkin inaan isla dhacayno noogama duwana, barkin inaan isla dhacayno noogama duwana. Dad wada dhashay baa nahay. Ha isku dayin marka inaad ka dhex faa'iidaysatid muxuu ahaa khilaafkanaga iyo waxyaabaha naga noo yaalla. Waxa noo yaalla annaga waa wax annaga noo yaalla, mana nala ka faa'iidaysan karo.
Sida Amxaaradu ay qabiilo qabiilo u kala leedahay hoose, jifooyin wax saasa, laakiin qowmiyad ay u tahay, sida Oromadu ay qabiilo qabiilo u kala leedahay, weliba kuwa Soomaaliya ay ku darsadeen. Oromada iyo Canfarta labadaba waxay ku darsadeen dad Soomaaliyeed ayay ku darsadeen. Waa idinka soo ceshananaa dadkeena, dadkeenna waa idinka soo ceshanaynaa. Tirada waa ognahay waxaad ku darsateen dad Soomaaliyeed, weliba dhulkanagii iyo deegaankanagii qaybo ka mida ayay Oromadu haysataa. Insha Allah idinkana waa idiin soo jeesan doonaa. Canfare, idinkuna Garbaciisa iyo Cadiitu iyo Candhufo kuma nabadgelaysaan, ma ladaysaan baad dhahnay. Waxa weeye annaga waxa gudaheennaa annagaa faamila, annagaa dhammaysanana. Haddaad doonno waa isdilina, haddaad doonno waa isjeclaanana, haddaad doonno waa isdeenina, laakiin duruuf noogama faa'iidaysan kartaan. Soomaalida qabiil qabiil iyo waxaas waxba kama jiraan. Soomaalida deegaanka Soomaali Galbeed waa one family weeyaan. Somali State guud ahaan Soomaaliduna waa one family weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waa wax badan ba. Mar waxay leeyihiin Soomaalida kala qaadqaadayaan, marna waxay Etoobiya ku beer laxawsanayaan iyo qowmiyadaha kale. Gaarisa iyo Mandheera iyo waa laga soo duulay iyo muuqaalada waa idiin soo gudbinaya, maaha waxaa iska dhahayo. Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hargeysa naloo ka soo duulay. Macnaha dadka inay family yihiin way ogyihiin. Iyo Jigjiga wixii oo dhan baa wada socda. Soomaali weyn baa wada socota. Himilay leeyihiin dhulkan, waxay rabaan himiladii Maxamed Siyaad Barre, dhulkii inay cishtaan bay rabaan. Etoobiya hanala ka soo gaaro, annaga waddadii tareenka marayay iyo muxuu ahaa waddadii laamiga ahayd oo Jabuuti gelaysay baan difaacaynaa, hanala ka soo. Way ogyihiin dhulka inay Soomaali leedahay. Itoobiyaankii kale marka waxay ku beer laxawsanayaan Soomaali weyn baa nagu soo duushay. Isla sidaasoo haddana marka waa luuqadda Canfariga af Amxaariga markay ku hadlayaan, isla ninkaas saa dhahaya baa haddana Cali Cumar afka kale u kala qaadaya. Wuxuu leeyahay: "Daaroodo maxaa naga soo doonteen? Ogaadeenow, Qabri Dahare intaa ka timid iyo Dhagax Buur maxaa ugu dhimanaysaa? Iyo Jigjiga maxaa Siti ugu dhimanaysaa? Ciise maxaa kaa galay?" Bal u fiirso caqli xumada. Macnaha Soomaalida habka loola dirirayo, divide and rule waxa la dhahaa jirta, moogtaa, oo Ingiriisku inta badan ku dhaqmi jiray, oo waddanka hadda Hindi oo kale dee population ahaan weligii wuu population badnaa Ingiriiska, oo maanta 60 milyan oo hadda ka horna ka yaraa dee xilligii gumaystiga, oo dee laga yaabo in wax yar ahaa, ayaa intuu tegay buu Hindiya oo bilyan ku dhow, hadda dee waa bilyan iyo half muxuu ahaa milyan bay maraysaa, half bilyan iyo half bilyan bay maraysaa, waa 1 bilyan iyo 500 oo milyan meelahaase. Iyadoo ummad badan intuu u tegey oo divide and rule uu ku sameeyey, intuu qayqaybiyey oo qabiil qabiil iyo qowmiyad qowmiyad u kala saaray, buu intuu rarto buu wuxuu ku falanayay beeraha Australia ku qabsanayay, oo mataqaanaa meel walbuu geysanayay iyagoo shaqaalaha Hindidii. Ninkaa marka af Amxaari iyo af Canfar markay ku hadlayaanna Soomaalidii ayay waxa weeyaan mataqaanaa waxay leeyihiin Soomaali weyn riyadoodii bay rabaan oo Soomaalida inay midaystaan dhulkoodii ballaarnaa. Haddana afkii kale wuxuu ku leeyahay maxaa Ogaadeen iyo mataqaanaa Ciise iska galay iyo mataqaanaa Garre iyo wuxuu kala saarayaa iyo muxuu ahaa whatever adiga Majeerteen iyo muxuu ahaa Dhulbahante iyo Habargidir iyo Abgaal iyo wixii buu kala saaraya, dadkii buu kala saarsaaraya. Ismaaciil Cumar Geele iyo waxa weeyaan Daarooda, Ismaaciil Cumar Geele cadow buu idin yahay. War Ismaaciil Cumar Geele cadow noomahan haddaa ku dhahaya. Annaga markaa waxaan isku haysano waa challenge garaynayna, oo challenge garaynayna, laakiin marka annaga ay teeda kale annaga waa wada dhalanay, Canfaray waa wada dhalanay, family baa nahay. Waxyaabaha waa ogahay waxaad isleedihiin Soomaalidu dad wax iska galeen mala ahan, laakiin dad wada dhashay inaan nahay ogaada, ku seexda meesha. Annaga waxa weeyaan annagaa waxyaabo kale oo dhexdeena markaan isku faafaanayno isriixriixno waxaas, laakiin annagu dad family oo walaalaa baa nahay. Wax naga dhexeeyana qolo bini aadan ay ka dhexeeyaan ma lahan. Dad waxaan nahay wada dhashay, dad haddana islaamaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad waxa weeyaan hal luuqad iyo hal diin iyo hal waxa weeyaan muxuu ahaa dhaqan iyo waxa weeyaan hal dal leh baan nahay. Soomaaliga waxa weeyaan Dir Dhaba jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan muxuu ahaa jooga muxuu ahaa Wajeer jooga, isku si buu u labisan yahay, macmustii iyo waxa weeyaan koofidii iyo cimaamadii iyo wuxuu qabaa muxuu ahaa baatigii dirci, gabadhowna dirci baatiga ahaa iyo waxa weeyaan geelii bay wataan iyo beerihii wixii isdaba wadaan. Marka Soomaaligu waa kaa. Annaga waxa weeyaan marka ma nagama dhex kaluumaysan kartid, taasaa kuu sheegaya. Ninka hadalkiisa idiin soo wadaa. Samaarana anaa soo jeediyeyba, maadaama Canfar ay duulaanka dhulkanaga ee soo noqnoqday ay jooji weysay, Samaara in la qabto waaye. Samaara isagoo live ku jiraan fiidiyoyadan kasoo jiray kuwaa marka waxay leeyihiin Samaaraan qabsanaa bay leeyihiin Soomaalida. Waxba nooma jirto Samaara. Candhuufi marka la joogo 70 kilomitr soo maa, waa idinka saaraynaa, ballan waaye. Tuulo yar oo Samaara la dhaho oo gebigeedba dhowr boqol oo gurya baa caasimad u ah. Waxa weeyaan waa ummad waxa weeyaan si baas u nool waaye oo mataqaanaa aan danteeda aqoon. Islaam bay sheeganayaan. Annagu islaamnimadeena Canfariga aan qabanno oo ku badbaadinaa hadda, laakiin sida caadiga ayagu Garbaciisi hadda ka hor 2021-kii bishii toddobaad dumarkeenii iyo ciyaalkeenii iyo maxasteenii intay maqaasiino ama bakhaaro ku xareeyeen bay dib ku dhejiyeen. Markaasay shiilmeen, Ilaahay baa ku dhaartee, waa gubteen.
Ciidanka federaalka Etoobiya markaa Garbaciisa dhinac uu ka joogay. Marka dadkaas waaye dadka aan la challenge garanayno Soomaaliya. Waxba dumarkooda iyo waxa weeyaan maxastooda dad islaam ma leynino, laakiin Canfarta soo duushay ee askarta ah laga shaqeeyo. Qofkiisi soo dhiiba oo maxbiisa si wanaagsan ha loola dhaqmo xeerka maxaabiista waxa weeyaan. Laakiin qofkii waxa weeyaan mataqaan dhaqan xumo nagu sameeya waa in layska qabto waaye. Okay, aan soo dhaweeya marka ninkan muuqaaladiisa. Zoom out, kaamirada hoosta iga soo gashay, raalli ahaada. Zoom in. Okay, daawadayaal, waxaan sameynayaa muuqaaladiisa idiin soo deynaya. Fadlan muuqaalkan sii faafiya. Qofka Soomaaliga ee muuqaalkan uu soo gaaro aan share garayn, dee muxuu ka nool yahayba? Muuqaalkan sii share garee, Soomaalida la wadaag, Canfarta la wadaag, Soomaalida in laga dhex kaluumaysanayo la wadaag, guulaha Soomaalidu ay gaareen marka Canfar la xanuujiyena inay Maraykan ku misaalayso Soomaalida la wadaag.
Beenta sixirka ka weynow, shalay waad guulaysatay, waa run, anu kuma diiday, waad
Shalay waad guulaystay, beenta sixirka ka weyn. Ciisu caynaya macnaha Maraykan in iska caytamo, nin caytamay.
Beenta sixirka ka weynow, shalay waad guulaysatay, waa run, anu kuma diiday, waad guulaysatay, difaaca dib baad u qabsatay, taas waa ragnimo weeyaan. Ha sida doonto u samee, waad samaysay, meesha dib baad u qabsatay, félicitation baan kuleeyahay. Ani sidaada maaragtay, I'm not weak. Maaragtay, farsamaad ku samaysay ama farsamaad ku qabsatay adaa garanaysa, laakiin waa ragnimo waxaad samaysay, anu taas waan kuu qiraya. Laakiin waxa weeye dee dhul aan adi lahayn iyo dhulka maaragtay aad doonayso inay xoog xoog ku qabsato ama maaragtay kolba dee qorshe u samayso ciidanka Liyu Booliiska ama annagu, you can damage, waana dhaawici karaysaa, laakiin waxaad ogaataa nagama badinaysid. You will never beat us. Taasaan walaa kililka Soomaalida walaa beenta sixirka ka weyn. Waa nii sheegnay, qofkii Ilaahay u qoray wuu dhiman doonaa, dad Ilaahay u qoray waa gacantiinuu geli doonaa, laakiin waxaa ballana xisaab la'aan kuma noolaanaysid, kuma noolaanaysid. Taasaan kuu sheegana nabad.
Hanjabaadda Cali Cumar muuqaalkan hala gaarsiiyo. Cali Cumar, waxaan ku leeyahay Soomaalida wax badan baa ka baran doontaa. Ayaan dhaweytay waa hanjabaysay, haddana waa hanjabaysaa. Aniga dhulkaygii baaba weli sii maqan. Meesha lagu gorgortamayo ma noqon doonto Candhuufa iyo Cadiiti iyo Garbaciise ee Samaara ayay noqon doontaa. Habeen hore waa adigii telefishinka Ethiopia VOA da, waa adigii qaybta af Amxaariga, waa adigii wareysiga siinayo hana ka soo gaaro African Union iyo xal keena lahaa. Waxaad is haysateen ilaa waagii 7daas sano waxay ahaayeen shacabkii ku dhaqnaa Garbaciise, xataa Ciise kale meesha ma joogin. Garbaciise, Candhufo, Cadeyti ayay ahaayeen waxa ilaa Eritrea ilaa Jabuuti intaa iska soo aruursataan. Zoom out, zoom out. Waxa ilaa Eritrea iyo Jabuuti intaa iska soo aruursataan idinla dagaalamayay waxay ahaayeen shacabkii Candhufo iyo Cadeyti iyo Garbaciise. Hadda ciidamadeeni sharafta lahaa ee Liyuga way soo galeen dagaalka. Ciisihii gobolka oo dhanna hadda dagaalka wuu kusoo biiray oo City oo dhan. Way shamsida idinku qaadanaa, meel aa gelaysaan ma lahan. Ciisaha galbeed baa waxa weeyaa maara ula eede, galbeedka City ku nool keliyaad maara ula eede. Imagine garee iyadoo Soomaaligii Liyuga ahaa ee dowlad deegaanka mas-uulka ka ahaa, askariga ahaa ee u dhaartay, iyo Ciisihii ay soo wada galeen oo Liyugii oo dee Soomaalidii oo dhan ah iyo Ciise dagaalku soo galay, xaggee ku dambayn? Waa isweydii kartaa meesha ku dambaynaysa. Teda kale, dagaal jacayl hadduu idi hayo oo aad waxa weeyaan muxuu ahaa inaad dagaal waa dagaalamayaan aad rabtaan, ha ladinka sheego. Yaa ku yidhi Soomaali isku soo doodoono? Soomaalida sooma ogid taariikhdeedaba mar ay nasatay inaysan jirin? Sooma ogid intaa dagaal inay ku jirtay? Sooma ogid intaa inay dagaal ku jirtay? Sooma ogid? Waxa weeyaan natiijadaad guranaysaan, waxaad beerateen baa guranaysaan. Nabad buu hadda ku baaqayaa. Marka mar wuu hanjabaya, mar nabad buu ku baaqaya. Nabadda aad ku baaqaysid futada iska geli. Anaa hadda ku dhahaya, nabad nagama soo dhawaa annaga ilaa waxa weeyaan aan dhulka naga idinka saarno oo aan waxa weeyaan mataqaanaa aan edebdarrada aad noola imaateen aan idinka waxa weeyaan muxuu ahaa idinka waxa weeyaan abaalmarino. Nabad ma rabna annaga, maba rabnaba. Anaa hadda kuu sheegaya, duulaan baa idinku soo naha, hubka noociisa ugu dambeeyaan idii adeegsanayna, ballan waayo. Wax badan baa dad shacab xoolo dhaqataa aad kusoo weerarteen ciidamo Liyo iyo muxuu ahaa hub casriya.
Iyo hub xilligii Tigreega la siiyey, laakiin waa eedeysaan markan insha Allah. Nabad buu hadda ku baaqayaa, wax yar waa idiin sii deynayaa. Hawshii ma dhawaa Cali Cumaro, wax badan waa oy doontaan. Dhiikar iyo sokor hadduusa idinku dhicin, waxaa idiin sheegina waa been.
Xisaab la'aan kuma noolaanaysid, kuma noolaanaysid. Taasaan kuu sheegana. Nabad haddaa la keeno way fiican tahay, nabad haddaa la keeno way fiican tahay, laakiin anigu ummadda Cafarta waxaan ka leeyahay Cafarigii.
Nabad haddii la keeno waa fiicanta. Nabad ma imaanayso intaad dhulkayga joogtaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ha sugin. Ma caqli xumadaa intaad jiingada ka dhisato dhulkayga iyo guryo baa rabtaa inaad ku lado oo aad nabad aad sheegto, adoo dhahaya Erer baa u socdaaya City oo dhulkaygina qayb haystaa rabtaa inaad nabad gasho, soo maha? Waa riyoonaysaa macnaha. Xaggee ku arki jirtay Soomaali dhul inta laga qaatay la nastay?
Laakiin waxaa ballana xisaab la'aan kuma noolaanaysid, kuma noolaanaysid. Taasaan kuu sheegana. Nabad haddaa la keeno way fiican tahay, nabad haddaa la keeno way fiican tahay, laakiin anigu ummadda Cafarta waxaan ka leeyahay Cafarigii Samara keeni Samara hinay wuxuu dumaa ka dhocsigenimi Samara nagu imaanaynaa, meeshan baa nagu imaan, waan arki doonaa. Anigu isma rabishayne, isma rabishayno. Anigu maaragtay video intaa la sameeyo, waxaan baa sameynay, waxaan baa sameynay. Waa run, waa shalay dagaalkii iyo qorshadii dagaalkay sameeyeen oo Xoori iyaka meesha yidhahdaan ama anagu niraano Dahabliku ama buurti dahaba, dee farsamihii ay ku qabteen, anigu waxaan leeyahay bravo caleyk, waxa waa farsamo khatar baad samaysay.
Deegaankeena Xooribu wuxuu ula baxay buurta dahab. Dahab hadduu ku jiro buurta annagaa kala soo baxayna. Anaaba halkaa u socda oo dahabka raadsanaya, laakiin ma urinaysaan idinku.
You will see, sidii maalintii dhaweed ma noqonayso, artaasaa kuu sheegaya. Laakiin anu maalintii dhaweed sheekadaad samaysay, sidii ruuxi dib ugu qabsatay, anaaba ka helayba. Waxaan nidhi waa xitaa ciidankii Maraykanka saas wax kuma qabsan karay baan nidhi. Ciise anu xaasidnimadeeda inta ma gaadhayso sida dib ugu qabsatay. Même les Américains ma samayn karayaan saas. Waxbaan kaa baranay, marka la soco.
Baro baro.
Marka waxbaan kaa baranay wacdii afariya libarkasini tahay.
War muuqaalka sii share garay. Barnaamijkun intaasu ku egyahay. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa walaalkii Axmed Nuur oo idile Soomaalidu ha isku duubnaato, ha isku xirnaato, saa wax iskaga dhiciso. Guul iyo gobonimo.